Tii 1900 eber eberkii inagu dhacday inaanaysan dib inoogu dhicin oo aan ciyaar ciyaar weli nooga dhimanin, aynu ku dagaalano technologyga adduunka ugu casrisan ee ugu dambeeya. Example adigoo ku helaya China, haddaad China dhabarka ku hayso, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Haddaad Maraykanka dhabarka ku haysana, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Main pointigu waxa weeye inaan sidii hore aynaan isku soo matixin oo aynaan odhanin "Ah, kitaabkanaynu ku dagaalamaynaa," ee siyaasaddu dhinaca ay u socoto aynu raacno. Waana idin salaamaya, shaqa ku jira.
Mahadsantahay Muxsin, waad mahadsantahay.
Ku soco inaad baal. Baal ma ilaa hadashaa rabtaa? Way kala.
Qof kale u dhiib.
Haa, inaad soo dhawaada dhammaantiin, intiina gadaal ka timid. Abwaan ma joogtaa? Abwaanku waa maqan yahay. Kuwiin ma joogtaa?
Mee waa joogaa, ayaa la qabsadee, bal inoo yar wada halayga horreeya haddaan soo galay baasha. Waana idin salaamaya inaadeer, aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mee ma maqashaan?
Ku celi, ku celi, ku celi Dhogor Libaax, ku celi marka.
Haa, inaad ma rabtid miyaa inaad ku socotid?
Haa, may, anigu waa xoogaa waa la yar qabsanaya, waana idin salaamaya.
Haye. Haye.
Haye, anaa ku socday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa, sharafi karaamo korkeena ahaato, reer garyaqaan inta kor saaran, inta hoos joogtaba, dhammaantiin waan salaamaya. Horta ilmadaryaalo, horta maasha Allah aad baan wiilashu dhegeysanayay, Baal iyo Hawdaf, maasha Allah. Waxa weeye intaas idinka intaas kusoo gaaray. Waa sax wallaahi, arrimaha ka hadlaysan oo dhan waa sax. Dowladdeena waa waxay wado weeye ilaa iyo bilowgii maaragtay ex Khaatumo waxa la wado weeye, maasha Allah. Shalay aad ogeydeen halkaa goboladii iyo SNM aan la dagaalamanay, saasaa waxaan ku dhahay meel walba dagaal inagaga socdo oo maaragtay shisheeye sokeeye iyaba, maasha Allah, qoriya qalib waynu kusoo guuleysanay. Haddana waxaan qabaa intana insha Allah maantaynu ka saaxiibo badan nahnay caalamka iyo dalkii iyo dowladdii federaalkana ku xidhanahnay, maaragtay, maasha Allah. Waa halkaa Baal uu dhahay yacni miiska markaa ka maqanta adiga unba halkaa lagugu qalanaya saaran. Marka maantana miiskiina kama maqnin, maanta maalina inooga fiican tahay malaha. Kule dowladeenuna maarata saa sheegteen iyagaa maarata arrimahaas u dhuundaloolo garanayaba, maasha Allah, waana la wadaa. Laakiin keliya anigu waxaan rabaa difaaceena oo lambar one aan u aqaanaa difaaca inuu yahay midnimada dadka, maaragtay dal iyo dibadba inaynu midaysnaano oo maaragtay maskaxdeena iyo muruqeena iyo maalkeenaba uu midaysnaado baan anigu aaminsanahay, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, oo maaragtay wax kasta oo dowladeenaasi maaragtay in lala xiriiro oo maaragtay wax kasta oo ka maqan, yacni qurba joogta waxaa moodaa xoogaa in la seexday, maaragtay in wax kastoo loo baahan, yani waxyaabaha qaar hadday noqoto difaac, hadday noqoto wax kaloo dalka gudihiisa looga baahan yahay, inay dadku isku xidhnaadaan, jaaliyaduhu qolo walba meesha joogto iska abaabusho oo maaragtay halkaa waxay ka odhar garanayso ka odhar garayso. Hadda waxaan arkay maalin dhaweed gabdhaheena sharafta badan maaragtay dalkii jooga ururadeenaas, maasha Allah, oo maaragtay gabdho u geeyay ciidanka xoogga dalka, maasha Allah, waqooyi bari u geeyay bastayaal baan arkayay. Anu wallaahi runta haddaan sheego, ilmadaryaal, dadka dalkii baad moodaa inay qurbo joogteena hadda intii dambe aan sheegaya hadda inay dadka dalkii jooga inaga dadaal badan inteena dibadda joogta. Intaasaan u arko aniga weeye fikirkayga. Hadda eeg bustayaasha waxay ururinayaan, inaga weli maan arkin wax dee ay allooyo kuma waa anu weli ma arkin waxbay igu daadiyay mid yar. Weli ma arkin qurba joogto intay is abaabushay wiilashaa dhaxanta jooga teendhooyin iyo wuxuun iyo ay dhahaan waan u geynay. Ya wax badan baa la qabtaa of course, laakiin sibaa mooda habacsanaan inay u jirto. Marka anu waxaan leeyahay midnimadaa uun in la soo celiyo. Markaan madar ku socda.
Mashquul baa tahay.
Madeerayaan.
Thank you, Xoriyo. Thank you, inadeero. Abwaan.
Adigu.
Haa, inaadeer maan qaataa?
Ha, qaado abwaan. Welcome. Qaado inadeer.
Haa, inaadeer, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta meesha ku jirta, hablaha iyaga dheemanka iyo ragba oo baaliya ugu horeeyaan. Marka kolley waxaan u malaynayaa in adeer waxaad ka hadlayseen.
Wixii dadka iyo dalka dan u ah unbaad ka hadlayseen. Marka horta adduunka dee laba dagaal uun baa jira, weligeedna waa soo jiray. Labada dagaal midna waa mid siyaasadeed, midna waa mid xoog. Hadda waxaad moodaa midii xoogga in lagu kala tegay oo nin waliba meeshiisi fadhiyo oo layskaga kala adkaaday majority. Qaabkii siyaasadda uunba hadda la isula baydhay. Siyaasaddana waxaan u malaynayaa reer Waqooyi Bari hadda inay wax fahmeen, waayo sababtoo ah waddooyinka ay marayaan baan arkaa moogta. Marka waxaa la yidhi dee suntii dadka kaga ilmaysiisa inay yihiin. Anigu nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi waa dhagala'aa. Markaasu wuxuu yidhi niyow in anigu dadka iga hadlayaan waxaan ku garanayaa buu yidhi, dadkoo dhan fartay igu fiiqayaan buu yidhi. Anigu wax kale garan maaye, dadku fartay igu fiiqayaan buu yidhi. Marka dadkeennu inay shaqaynayaan oo dadka siyaasiyiinta ah ama cid kastaba ha noqotee, ama bulshada ha noqoto, ama ha noqoto ciidan, in la shaqaynayo waxaad ku garan kartaa hadalhaynta baad ku garan kartaa. Sababtoo ah qof markuu wax qabsado baa la hadalhayaa, la maagaa, la caayaa. Qof kastoo anigu wax inaga sheega ama hadal cadowtinimo inoo muujiyana anigu waa soo dhawaynayaa oo waxaan leeyahay khayr baad qabtaa. Sababtoo ah dadku waa laba oo dadku waa dad wax og iyo dadaan wax ogeyn. Dadkaan wax ogeyn baa wax ogaanaya, intii wax og waa og tahay. Sababtoo ah dad badan baadan waxaadan ka dhaadhicin karin war noloshaada laga xun yahay, horumarkaagaa laga xun yahay, inaad wax noqotid baa laga xun yahay. Markaad tidhaahdid dad badan baa ku odhanaya war dadku waa isku midoo waxba ma kala xumee, macnaha waa kaasoo waxbay kugu dhurayaan moogta. Marka iyagaasay waxay u noqonaysaa dawo. Waayo bishu hortooday timi, qof waloo xumeeya ama qof waloo cadowtinimo u muujiya dee waxbay ku qaadanayaan. Mar kastoo lagu maagana dhiirigelin baad ka qaadaysaa, ama aad cadaawadaada dareento dhiirigelin baad ka qaadanaysaa. Durwaagana kaciyo uunbaa loogu qaataysaa, xoolaha laga oontaa baa la yidhi. Oo dadkii hore waxay odhan jireen ka aamusan habaar buu qabaayo, dee adigoo dagan uunbuu xoolaha cunayaa, laakiin ka kale xoolahaad ka oodanaysaa. Marka waxaan anigu leeyahay siyaasadda hadda kolley sida hadda u socoto, waxaad moodaa hadda geeskan aynu degannahay oo dhan horta inuu qasan yahayba oo aad u qasan yahay. Sababtoo ah siyaasado fara badan oo isdiidan ayaa isku haysta oo waynu aragnayoo hadda Soomaalida markaad eegtidba waxaad moodaa Soomaalida 80% taladooduna inay gacanta uguba jirin oo lagaba qaaday baad moodaa. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Qof waliba waxaa lagu kala badinayaa xadhigga uu haysto sida uu u yahay xadhig adag, kii kalena xadhigga waa loo jarayaa. Marka xadhigga aanu hadda haysannana waxay la tahay hadda meelahan inta ugu tugtugta roon inay ka mid tahay xadhka aynu haysanno. Marka anigu kulley waxaan leeyahay mar kastaba qofka bini'aadanka markuu isagu wax qabsado oo isagu qof yahay cidina ma celin karto. Qof walibana deegaankiisa isagaa leh. Marka horumarka iyo isku tashiga iyo nabadgelyadu qof kastoo intaa muujiya dadku isagaa u baahan. Waxaa iman doontaa xilli la yidhaahdo sidaa isugu duubanteen haddaa isugu duubantaan in la yidhaahdo dee degaanka macnaha ha la tago oo waxa laga qabto, waa degaanka ugu fiican, ugu nabadda badan, sharciya kala dambeyni ka jirto. Marka mar walba dadka waxaan ku waaninayaa taladana in loo kala dambeeyo. Haddaan talada loo kala dambeeyo waxaa la yidhi shan ninoo isku talaana shan shishaa ka baxda, shan ninoo kala talaana shan shishaa ka baxda. Waxaan u malaynayaa maamaha aad uma fahmaysaano koley dad badan oo uun qurbaa iskaga raagay iyo baa isaga badantihiin. Marka taasi uun waxay muujinaysaa dadku haddii ay isku tashadaan inaan cidina celin karin, ilaahayna wax la qabto, daacadna ay yihiin. Ummad walibana iyada unbaa wax is yeeshee, dadku waxba ma yeelo, dadku waxba ma yeelo. Markaad aragteen hadda, markaad aragtaan waddan marka la burburinayo, ilaa iyo la helo dad ka tirsan waddankaa gudihiisa, dad ka tirsan ilaa la helo waddankaa laguma dhiirado in la galo ama wax laga sameeyo. Waa in laga helaa qayb ka mida. Marka qayb ka mida laga helo, waxa kuu fududaanaysa burburkoodaa kuu fududaanaya. Waxaan leeyahay marka dadkan Reer Waqooyi Bari inay hal meela uga soo wada jeestaan dadka xun, sababtoo ah qofka xun adiga isku qolo ma tihdin. Waxaa laga yaabaa marka meelaha la isugu soo galo reer Waqooyi Bari qaybtood inay tidhaahdo, "Wallaahi kaa isku reer baanu nahay." Ma tihidin isku reer. Waxaad tihiin qofkaa isku feker tihiin baa isku reer tihiin, ama isku tala tihiin, ama isku horumar doonaysaan, ama isku meel wada jeedaan, kaasaad wax wada tihiin oo isku dan tihiin. Laakiin kan kale oo aan kula dhashay laakiin aan kula talada ahayn, dhalashadu waxaa ma sheegto, laakiin waxa wax sheega waxa weeye qofka fikirkaad aaminsan tahay kula aaminsan. Marka waxaan idin leeyahay, siyaasaddan anugu hadda meelaan dhaliilo kuma jirno. Haddana waxaan u malaynayaa Soomaalida marka la eegana, reeraha ugu siyaasadda fiican ama ragga ugu culus ee ka soo jeedaan caalam hadday noqoto iyo hadday gudaha noqotoba baynu ka mid nahay. Dad loo dardaarweliyo ma nihin. Marka waxaan anigu leeyahay uun hala isku tashado. Innaga shacbiyan 90% inaan dowladdeenna difaacanno iyo inaan dalkeenna horumarinno baa ina quseeya. Dadka qayba waxbaa qusaysa adduunka. Shaqadaadu aad garan weydo waxay ka mid tahay burburkaagay ka mid tahay haddaadan shaqo aadan lahayn aad qabatid. Marka waxaan idinku dardaarwelinayaa, hadda waxaad arkaysaa dad badan oo Waqooyi Bari qof kala murmaya. Hadduu doono dhalasho ahaan Waqooyi Bari waa ka soo jeedaa, laakiin maba aaminsana. Dee qofku waxaad la doodi kartaa markuu waxa kan aad isku haysaan waxna waa asal, waxna waa farac. Markaad asalka isla aaminsan tihiin waxa ayuu wax dhaliili karaa, waxna diidi karaa oo ku odhan karaa waxaana qaldan. Laakiin waxaan asalkaba qofaan kula oggolayn inaad kala doodo horumar iyo hebel baa khaldan iyo inaad kala doodo waaba qalad. Hadda doodo badan baan arkaa madhalayso dad badanoo reer Waqooyi Bariya Puntland iyo waxaa la qaataan. Dee horta Puntland ma kuwa ogoshahay inaad tahay maamul? Waa may. Markaad ma ay qofku ku leeyahay maamul baa tahay, anna maamul baan ahay, haye, adiga maxaa kaa qaldan, anigase maxaa iga qaldan? Waad ka doodi kartaa oo waad ka debate waa ka samayn kartaa. Laakiin inaan kuuba aqoon haddaad maanta oo dhan tiraahdid waxa weeye xiiq, aduun baa isxiijinaya. Anigu doodaha noocaasa xataa maba jeclay in la furo, sababtoo ah qofku jiritaankaaga maba aqoonsana asaliyan wixii maba aqoonsana.
Adeer, muudkaad ku soo Baxday adeer, yaa ugu tala gashay ku soco walaalo.
Haa, marka qofku waa inuu asali waxa asalkiisa waa inaad isla aqoonsan tihiin, laakiin farciisa waa inaad ka doodaan. Waana idin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo, midnimaduna waa muhiim. Waxaana idin leeyahay, qof walowba waa inaad garataa horta meesha kugu aadan. Haddaad qof walowba meesha kugu aadan garato, wax ka qabato. Waxaa jirta dadka ugu waxyeelada badan oo ugu dhibaatada badan oo ugu qabiilka iyo balaayada ka hadla oo dadka ugu waxtarka yar markaad eegto waa dadka ugu waxtarka yar oo waxba ma taro, reerkooda xataa wax kama taro. Marka walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa in aad samaysaan, haddii Ilaahay ka dhigo, isku tiirsanaataan oo meel wada martaan, waxna wada qabsataan. Marka insha Allah dee dadkuna waa dhowr baan u malaynaya. Anigu waxa la yidhi ninba hadal badiyeyna ma wada odhan. Marka bal insha Allah waxa weeye waa markayga dambe waa qaadanaya. Marka isku duubnaada, absolute. Waa idin salaamaya.
Thank you, abwaan, waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Waa anaa ku xigaan malaynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo dhow.
Ah, thank you qaala, waa mahadsantahay adeer. Waan ku salaamay, madashana waan salaamay, inta madasha saaran qof walba niqaamkiisaan ku salaamay iyo intood joogtaba. Allahuma salli wa sallam calaa sayidina Maxamed. Horta shahaadadii aan Allah u naxariistan leeyahay. Shalay maalin jimce ahayd iyo maalin kastoo la iskaga duceeya, maalin kastoo la duceeya ummadda islaamka iyo dadka shuhaadadeenii iyo haliyaasheenii iyo dhammaan dee halgamayaashii waaweynaaye soo halgamayey oo usoo halgamayey magaceenii daraawisheed iyo maantana Waqooyi Bari u halgamayey. Allah u naxariistan le, naxariistii fansi Allah ku waraabiyo. Inagana iyaga inta islaam inaga hooseysa, anagana Ilaahay gadaashoodna ma fidneeyo. Bacda salaan, Allah yabaarik, maasha Allah tabaarak. Waxa weyn wallahi, horta maska madaxaa laga dilaa. Anaguna waxaan soo dhaweysanaynay dad aan iska dhiganay dad family tol tol falaq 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 fuluq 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 falaq falaq oo ilmo falaq falaqa, ilmo falaq falaq oo bixiya anagu dadkaasi. Ha, wax tol la horta ma jirto maanta. Waxaa ii tola aniga ninka in adeerkaba ii tola oo Dhulbahanta ah ama ninka Waqooyi Bari ah haddaan dhaho.
Dhulbahantayna, sorry, inaan problem malaalkay waan uga dhiigayga weeyaane. Kor haddaan uga baxo, ninka waqooyi bari waa maanta ani ii tolay. Ninka Soomaali samaha jecel ee wanaagayga aniga rabo oo waqooyi bari ayaa ii tol ah. Dadkaasaa aniga ii tol ah, dad kale maba aqaanba inay jiraan.